Warqadan uu saacaduun kadib salaadii duhur maantu taariikhda ku beegan tahay 10-ka bisha labaad 2018 soo gaartay xafiiska telefishinka Saab ee gobolka Hiiraan ayaa shaqadii loogu joojiyey xubno ka tirsan dowladda hoose ee degmada Beledweyn. Isku duwaha wasaaradda maaliyadda gobolka Hiiraan oo guddoomiyaha degmada Beledweyne, og wasiirka maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, og dhammaan laamaha amniga gobolka Hiiraan. Ujeeddo wargelin kadib markii la arkay habacsanaan ku timaaday qaadista canshuuraadka kastamka Buundaweyn, kaas oo hore loogu wareejiyey si dowladda hoose degmada Beledweyne ay wax ugu qabataa arrimaha dib u soo celinta bilicda Beledweyne. Kadib markii aan aragnay isbarbaryaac dowladda hoose degmada Beledweyne, laga bilaabo maanta oy taariikhdu ku beegan tahay 10-ka bisha labaad 2018, waxaa dib loo soo celiyey kastamkii Buundaweyn oo lagu soo celiyey wasaaradda maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidaasi darteed waxaa la farayaa dhammaan iskuduwayaasha maaliyadda ee gobolka Hiiraan inay gutaan waajibaadkooda shaqo, lacagta laga soo qaaday kastamka Buundaweynna lagu soo xareeya bangiga dhexe ee gobolka. Sidaasi shaqo wacan ayaa ku qorneed warqadan oo ka soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Hiiraan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cali Jayte Cusmaan. Isku soo wadaduba, warqadan shaqada loogu joojiyey dowladda hoose ee degmada Beledweyn ee kastamkii Buundaweyn ayaa imaanaya xilli toddobaadadii aan soo dhaafnay dowladda hoose ee degmada Beledweyn ay ku fashilintay wax ka qabadka arrimaha nadaafadda degmada Beledweyne, iyadoona waddooyinka dhaadheer ee Beledweyne lagu arkayey qashimo fara badan oo yaala, taasoo waajibaadkii ay shaqada dowladda hoose ku guda laheed ay ku fashilintay. Waxaana sidoo kale intaasi dheer, sida ay noo xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan xafiiska dowladda hoose ee degmada Beledweyne, maasuq maasuq fara badan oo hareeyey dowladda hoose ee degmada Beledweyne. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.